Ama maxaa kaloo ku dhahay, ninkii noocaasooba noqdaba, ilmihii kaale dalxiis u dhan ninka waa lagu kari la'ya inuu dalxiis uu iskaba dhaafay, xataa halka maalin oo jimcaha ilmaha oo la qaadan lahaa guriga oo nala joogi lahaa, ninka ma joogabo.
Aba maxaa waa marka noloshaas?
Ma og walaa Deeq.
Fartuun, dhib waayo noloshaase.
Nolosha dhan basas oo ay gelinayso. Teda kale waxay iga daran taqaanaa jaamacadda isla xariisanay, online ku dhigi rabnane, aan rajabka iisu direen.
Horta aniga ilmaha waxba muu sameeyo koodhe, wax kasta aabahooda u sameeyo, waxbarashadooda iyo waxaas banaan adigu kulli waa ka baraad la ahaa ku dheh ma aqaaniye. Teeda kaleetana jaamacadda rejects ku dheh, aniga adi isku maraa buuxinaya, isku information ku buuxinaya.
Ma aqaan.
Ani mar hore soo aqbashay, ka waran?
Wallahi.
Mar hore soo aqbashay, mar dhowna waa bilaabi rabaa. Walaalay, aniga horta waxaa sheegay dambi waaye, noloshu waa isku toosantahay sanadkan, waxbarashada ha dhihin, shaqada, ciyaalka, guriga, kulli kaaliska arag waaye, way toosantahay. Laakiin Fartuun, dhib malaha, ani niyadda khayr u sheega baayo, waxaan imtixaan leh waaba haddaa ka baxay, wax kasta way toosiyey.
Diyaar waa ahmed ilmaha u kari rabaayo, waa sii baxaan adiga waa.
Abaa duhurka ama warware ma isku joogtid ilaa xoogaa?
Caadi waa iska baxaa, dhib malahan.
Haye abaa, ilaa albaabka ku geyna anoo Fartuune.
Tamaam.
Wax kasta way hagaagayaan yaa abaa. Haye Fartuune, nabad tag abaayo.
Xabiibtii, mac salaama.
Haye, waa kusii dhaweynaa mise ma kusii dhaweeyaa? Haye abaa, nabad tag.
Dhuuntaa ii gashay maanta fiilida inaa kugu dhameeyaa ku dhehe, wax ma aqaaniyaa ku ida daraalay
Ma ugu duros hebe, ilaahay ma ka cabsan.
Gurigaan soo joog malaa kar, gurigaan hol miyii qabanaysin, madaxaa ii gasheen ba adinka isfiilidii dhigara urida rabtiin. Acuudu billaah, haddaa ku daayo le waraa iga aamusiyaa, fiilo kale kusoo qaadanaa, tan way kuu yar tahay, dara kaa badatee.
Ani ma ii jeedido abaayo.
Deeqo daa kula dhiikar isfiilid waxay ugu ciribi malaa, ilmahan aba madaxa ii galeenaa ku dhehe.
Hiba, ilmaha hadda anuu ilaahay bixiyo, gabar saaxiibtay macsalaameyna, qeyladooda iyo qeyladaada naxtinaa naxma malaysan kartidaa ku dhahay, saa maxaa ugu dilay ilmaha? Ilaahay ka cabsatid.
Ilmaha halkaasa ii galeenaa ku dhehe, wax ma maqlaayan, dhaga adeega, madax adeega, mid aa ku kartid malahan. Weelkaas iisoo qabo, jaajarkan saa u garaacay maan jaajar kale ama iga joog bees badanaa kusoo bixiyey.
Jaajarka maa ilmaha kaaga daran? Walaal, ilmaha dilka ka dhaaf Abaayo, ilmaha masaakiin waa.
Kuwaan jaajarka iiga daranay.
Hibo, adaa isvilit iska qabtid, waa ku ogaa.
Deeqo abaa, Ilmahaaga camal maa umaleysay oo aa moodid?
aniye.
Horta waa kula yaaba, 10 cunuga guriga kuu joogtay, hal cunug inuu kuu joogo malagu maleeyo. Ani saddex basa karinooya ku halkaasa ii galeenaa ku dhahe, anoo 50 jir ahayna 50 jir u ekaadee.
Abaa fiiri, ani ilmahayga ma dhib badnabo.
Maasha Allah, waa kula yaaba. Dad kale baa ilmaha sharoot ma afka saartaa?
Sharoota afka ma ka saari abaa, iyagaa saas iska ebe tartiib leh wax cunayaan, laba isfiirinaysa ma lahan. Ilaaha baaryaalka dhige, baaryaal waaye, kuwaagana baaryaal waa hib, laakiin adaa dilka kuu diida, dilka dhaaf.
Idaa 10 cunugoo sas ku ah, maasha Allah, saddexdaanaaba heelaya, 10 haddaa ka dhigo waabaaba dhahaa, waxaa liigeenaa xabeeba liigeenaaye.
Saddexdaada mehe, ilmaha masaakiinta dilka dhaaf. Ilmahan kuwa ii joogaani ma aragtee, kor ma fiirinayaan, haddaa la hadlane daqiiqad agteeday taagan yihiin.
Maasha Allah.
Marka abaa-
Baaryaali ku yihiin abaa, ilaah kuu deysto.
Waa mahadsanta abaa, ilmahan dilka ka dayay mise inaa guriga kula soo galaa rabtaa?
Abaa, Adiga kuu toosana ilaah ku siiyey, alxamdulilah dhehaa ku dhehe.
Iyagaba way toosan yihiin, adi dilka ka dayay.
Haya baa, haye, ilaah adin kuwaa ku barkeeyo.
Haya baa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aawtii daaqaheed naheedha, maxaa ku daaray? Maxay tahay sida qof gabale maxaa u fadhisaa? Ilmaha see yihiin? Maxaa ku daaray la ooyo hooyo macaaney?
Nolosha wax isku aadi male. Saaka markaa kusoo wacay stressa ka bixi lahaa. Teeda kaleetana ilmaha hal ere markaa dhaho 10 ere igu jawaabayaan. Ilmo degano wax iga maqlaaya jireen, hadda ma ahan. Maxaa sheegaa xataa waxaa sheega ma aqaani. Oo teeda kaleeto waxbarashada, nolosha, guriga dhan saan kacdoon ay ku jirtaa, cirkii inay galaysa camal oo maleeyaani.
Horta ma ogta dhibaatada inaad isku soo jiido, gacmaha ku raadsatay? Ninkii soo joog laga waa soo jiifa laga helaa. Imisaa kulaha hooyo nimcadan qarso oo ilmaha dadka afka u gelays ka dhaaf iyo nolosha dadka ugu sheekeysa ilaahay ku sii. Waxa adiga haysataa ilaahay dadka siin.
Oo anima dhibaato isku soo jiiday.
Gabartaa aragtid, maamadaa aragtid, ani noloshaana ku jiraa, kanaa ku jiraa, adaa nimcada qarsale. Waa ku ogaay maalinta hore Faadmasa ugu sheekeynaysay. Maxaa kaa qaldan? Nolosha ilaahay ku sii qarso.
Oo saas ma iga eed, sheeko la iga eede.
Sheeko ma jirto. Wax weliba adi ilaahay ku sii inaa qarsatada gooni kuuta. Nimcada adiga ku ilaahay ku siiyo, wuxuu adiga ku siiyo waxaa laga yaabaa oosan qof kala siinin. Marka haddaa adiga waxaa ga sheeg sheegtid, dadka inay kaa xasdayaan moogdo. Qofaa laga yaabaa inuu u baahan yahay uusan haysanin, muxuu dareema? Marka ma fiicno hooyo macaaney, waxaas iska dhaaf. Nolosha ilaahay kusii qarso, nimcada ilaahay kusii qarso. Wax xun hadday kugu dhacaan, ilahay xaggiis kaaga imaada qarso. Wax fiican hadday ilahay xaggiis kaaga imaada qarso. Nolosha adaa iskaga dhashay deeqoy, meeqaa kulahaa joog oo dadka waxbaa iskaga sheegin, maantana adaa ooyeysa. Ninkii soo joog laga waa soo jiifa laga. Deeqo, ilaahay ku xamdi, nimcada ilaahay kusii qarso. Maalin dambena oolin ooyintaa iyo wejigaada murugada ku arkay.
Ayo hooyo.
Ilmahan aad dadka afka u gelaysid ka dhaaf.
Mar dambe sameynaaye, qur'aan aqrisanaa dirtaan, waxaa cuntida ku keenaa, hadda waa sheekaysanaynaye.
Hayo orba, ilaahay qalbiga kuu qaboojiyo. Subxaanaka ya ilaah.